Taariikhda faca weyn ee boqortooyadii Adal Empire ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Madasha bandhigga buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo marxaladihii uu la soo maray Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdiqaadir Abubakar Sheekh Cabdi oo ah qorayaashii wakhtiga badan ku bixiyey bandhigga buuggaasi.
Waxaan caawa u fadhinaa oon u wanqalaynaa buugga Adal Empire. Buuggani waxaan magac marka hore isku dayi doonaa inaan idiin sharaxo buuggan coverkiisa. Buuggani coverkiisu saad ka arkaysaanba waxaa ka muuqda Axmed Guray Ibraahim Alghaasi oo caawa anigu matelayo. Waxaa kaloo ka muuqda Adal Empire. Magacaanina Adal la yidhaahdo wuxuu ka yimiday sidiisa horeba Alcadl, oo alcadli cadaalad bay hayd. Waxyaabihii Adal Empire inaan qorno nagu dhaliyey waxaa ka mid ahaa in dhalinteennu ay aad iyo aad uga liiteen dhinaca taariikhda, weliba taariikhdeennan gaarka aynu leenahay ee Adal.
Buugga afartaa cutub ayuu ka kooban yahay. Ba'da waxaad ku garataa barbarka midigta laba goobo, bidixdana far lagu beegay. Ta'da waxaad ku garataa ama lagu tilmaamaa iyada labageley taagan. Xaadu waaba laanqeyr xariijamo isdhaafoo tuugna kaama xadi karo. Inta kale kolley buugay ku jirtaa, buugga markaad iibsatiin waa nagu siriq yar weeyaan, sulkeedi iyo salkeeduna hadba gees u seexdaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay bandhigga buuggani, iyagoona tilmaamay.
Halkan caawa waxaa ugu muhiimsan dhiirigelin inaan ku sameeyo labada injineer ee buugga qoray iyo dad kaloo qorayba. Waxaa muuqata in raggayagii hore uu ka cabsanayo in wax la qoro.
Sacdudiin ood maqasheen oo jasiiradan iminka Sacdudiin loogu magac daray wuxuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey imaarada maamulayay. Awdal ama Adal Awbarkhadle uguma horreynin, Walasmacna uguma horreynin. Cumar Walasmac ninka la yidhaahdo dowladdii Awfat ayuu madaxii ugu horreeyey qabsaday buu ahaa. Way ka soo safiirantay markaa, laakiin dowladdii Adal inamadii au dhalay Sacdudiin baa ugu horreeyey. Axmed Gureyna dowladdaa xooggeediibuu ugu dambeeyey.
Weeye munaasabadan caawa horta munaasabad muhiima weeyaan. Waxaanan ugu arkayaa inay tahay maaragtay mafaatiix har leh oo maaragtay Awdal iyo taariikhaheedii iyo ummaddan reer Awdal iyo taariikhahoodii caawa muftaaxii ugu horreeyay weeyaan tani, insha Allahu tacaala.
Caawa fursaddan waxaan doonayaa inaan dadka reer Awdal, reer Boorama uga mahad celiyo barnaamij halkan ka dhacay oo xildhibaanada lagula xisaabtamayo. Barnaamijkaasi wuxuu muujiyey aqoonta reer Awdal, wuxuu muujiyey dowlad wanaaga, wuxuu muujiyey isla xisaabtanka. Gobollada kale waxaan u rajeynayaa inay idinku daydaan. Waxaa muujiseen ilbaxnimo abtiyaal ama habaryaro, waxaa muujiseen inaad gobollada kale ka horumarsan tihiin. Kiina aad doorateen ee kursiga ku fadhiya sidaad ugu xisaabtamaysaan xildhibaanada la wada xisaabtama oo golaha wakiiladuna u yeedhinaya. Kaga soo bilaaba madaxweyne ku-xigeenka, cid kastoo Awdal ku abtirsata halka soo fadhiisiya oo maxaa noo qabtay dhaxwo.
Dowladda hoosaan la jeclaa, waxaa la jeclaa ganacsatadii reer Boorama inay labada kaalinta culus qaataan ayay ahayd. Nasiib darra may dhicin. Barasaabka isagoo ammaan iyo sharaf iyo bogaadin ayuu ku leeyahay. Xildhibaan Laabsaale xoog muddo wada soconnay iyo de Axmed Yaasiinba kelmaddaa uu yidhi xildhibaan Laabsaalax buu nagu matalaa. 100-kaa buug golahaan u qaadnay, waa sidoo u sheegay xildhibaan. 50 buugoo gaara waa xaggayga insha Allah.
Mikrofoonka u qaatay qoraayada nimanka daada yar ee qiimaha badan. Waxa weeyaan runtii waad na farxad geliseen, waxbaad soo saarteen, taariikh ayaad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda Marka Saylac laga sheekaynayo taariikhda, marka laga sheekaynayo Adal Empire, taariikhda marka laga sheekaynayo Gadabuursiga, aan idhaahda reerkan aynu ka soo jeedno, waxa weeyaan meelo badan ayaa wax lagaga qoray.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajine, iyagoona u mahadnaqay dhallinyaradii wakhtigaasi badan gelisay bandhigga buuggaasi iyo taariikhda faca weyne ee boqortooyada Adal.
Caawa waa farxad dhaaf. Buugganu magacan yaruu sitaa, buugga iyo innaga iyo waxaynu meesha joogo hortuu ka qaalisan yahay magacan Adal. Adal wax buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aynu ku soo koobi karana maaha se, laakiin waxaynu inamada ku ammaanaynaa waynu aftaxeen, aftaxalbaab baynu leenahay. Aad baa injineero ugu ammaanantihiin runtii. Daana waxaan islahaa ragga luuqada ee daahiriya ka mid yihiin baa buugaag qori noocan oo kale ahe. Niman injineero inay wax noo dhisaan aynu ka eegaynay ayaa haddan idiin qori barnaamijkuna kumaynaan darsan. Aad baan ugu faraxsan nahay.
Ummada taariikh lahayni macna ma yeelato. Taariikhda waddan moogtahay aan taariikhda lagu baran ma jiro. Waxaa loo baranaya waxa weeye waxa qiimihii bini aadamku wuxuu ku xidhan yahay sidii kolba moogtahay marxaladii la soo maray. Axmed Gurey taariikh dheer maaha waqtiga moogtahay au dhashay. Sida badanka la isku raacay waxa weeye 1506dii buu dhashay baa layidhi. Nin taariikh dheerna buu ahaa oo taariikh ballaaran, laakiinse cumrigiisu u gaabnaa. Sida la isku raacay 37 jir buu ku dhintay. Dagaalla siduu sheekhu sheegayo dhowr iyo toban sano dagaal ku jiro, macnaha wuxuu ku hora qaaday yaraan. Markaa nin taariikh ballaaran leh oo in la xusaa weeyaan.